Waayo, nin kastoo maalin kasta hooyo Soomaaliya aflagaaday, annagu ma jeedno. Hooyada waa tiina dhashay, waa tii isagana dhashay. Sharciga Islaamka hala mariyo odhanaya ninkaas wax ka qabo.
Waxaan odhan lahaa xukunkiisa waxba tari maaye, inaga sii daayo qofka, waayo maskaxiyan buu xanuunsanayaa baana.
Daacido maaha, waxa weeyaan baal xuno leysi weeyaan. Waxa weeyaan walaashii iyo hooyadii inbuu 24-ka saacadood fadhaya, caayaya.
Hooyooyinka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Inaan hooyooyinka la caayana maaha. Marka ninka odaygaan waxaa odhan lahaa u labalaaba.
Kaa la xidho ninka dumarka Soomaaliyeed ku yidhi waxay iibiyaan xabuubta meen ahayn, kaa ha la xidhan odhan, maxkamad ha la soo taago, sharciga dumarka loo tusaan odhanaa. Kaa annagu mucaarad baanu ku nahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Waa sida si haya odhan lahaa. Waayo, nin kastoo maalin kasta hooyo Soomaaliya aflagaaday, annagu ma jeedno. Hooyada waa tiina dhashay, waa tii isagana dhashay. Sharciga Islaamka ha la mariyo odhanaya ninkaas wax ka qabo.
Khalad weyn buu horta galay. Haweenka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, hooyooyinna in la caayaa ma habboona. Ninkaa horta waxaa odhan lahaa Ilaah baaba sharaftii iyo xayadii ka qaaday. Marka waxaan odhan lahaa xukunkiisa waxba tari maaye, inaga sii daayo qofka, waayo maskaxiyan buu xanuunsanayaa baana qalmaba kuuriba, waayo sababtoo ah qof maskaxiyan xanuunsanayaba baa bulshadu u aragtaa. Waayo qof weyn oo nin weyn oo maxay intuu soo taago hooyooyin caaya, de qof xanuunsanaya baa hooyooyin caayi kara. Hooyo nooloo damiirkiisu nool yahay hooyo maba caayo.
Waxaan u arkaa ciyaalka yaryar dambe faaraxyada iyo dee xalimooyinka kala wataa. Yaa marka u horraysanayo ifkaba waxayna keenay waa hooyo. Markaa waxaan leeyahay ninkaas inta wadataa waa in xun ha raacda baan leenahay, annagana nagama tirsananayo yaa.
Mukhtaar niyow waanu soo dhaweynayna horta marka hore xadhgiis. Marka horeba waxayna abuuray eena dhalay waa dumar. Guriga waynoo joogaan, wayna dhaleen, waynu qabnaa, waynu dhalnaynaa. Horta 100% waanu ka xunno, dee xaal iyo boloshiisna waanu ka siinna. Hablaha iyaguna waa hablo qaali ah. Ta dibadda lagu arkay uu sheegayo leeyahay meel bay wax ku iibinaysaana, duruuf baa dibadda u soo saartay, waana dayac xagga ragga ka yimi. Marka xadhgiisa aad baan ugu faraxsannahay haddii la xidhayo, weliba tallaabo sharcigana ha laga qaado si aanu mar dambe dhowr jeero horena khaladkaa u galay, isagoo dumar badan la hadlayo oo dumarku aad uga cabanayeen in badan bay jirtay. Marka waxaanu soo dhaweynaa xadhiggaa loo geystay in la xidho, in sharciga la mariyo, si aanu nin dambe hooyadii ugu tusaale qaaday inuu caayo oo ama wax uga sheego. Waayo gurigiisa oo marka qolka ka soo qaado tusaale ahaan gurigiisa waxaa laga yaabaa hooyadii baa joogtaa, walaashii baa joogtaa, wuu dhalay, tii uu qabay baa joogtaa. Bal markaa waxaanu cayda inta le ku kalifto maxay tahay? Ma fiyuus raadisba ma dan? Waan waxaan qabaaba ninkan laga dambeeyaba. Waxaan qabaa hay'ada inay ka dambeeyaan baan qabaaba, hay'ada shisheeye inay ka dambeeyaan, gacan baa meesha ku jirta. Waayo nin gurigiisa wixii ka toosayaan, dharkiisa soo meedhay, styleka u saxayaan, inuu dee caayo ama wax ka sheego dee ma bannaan.
Magarasa hooyooyinka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Inaan hooyooyinka la caayana maaha. Marka ninka odaygaan waxaa odhan lahaa u labalaaba. In jeelka, in maxkamadda soo taagaan jeclay anugu kawdhe wuu mutaystay soo maaha? Hooyooyin buu wax ka sheegay waaweyn oo mas'uulaa ina dhalo intaayna soo legeysiye, xoogga legeysiye.
Dumarkii ma garanaysa mid kastoo alla kaftantaaba waa madaaciyo kale astaada la yar hasaawo, waa madaaciyo kale baa taagan bay koonay. Kaftankii dumarkii iyo wixii iyadii dee hasaawaayadii ayuu naga xidhay. Marka imika waxaa leeyahay ninka inaanu intaanu sii ceebeen dee kole waa hooyooyinka midda kale kaala doonana mid kasta waxaa waa nagu habaareen Ilaahay daacay Mukhtaar oo kale kaa dhig. Marka waxaa leeyahay ninka sida u dhaqsaa badan ninka ha la xidho, xabsi daayin ha loo xukumo ninkaas noloshiisa ku jira sida Muuse Bixi dadka caaya ugu xidhaay, dee ninkan dumarka caaya ha xidho niyo.
Daacido maaha, waxa weeyaan baal xuno leysi weeyaan. Waxa weeyaan walaashii iyo hooyadii inbuu 24-ka saacadood fadhaya, caayaya. Markaa ninkaa waxaan leenahay shareecada Islaamka halka ay ka taagan tahay ha ka taagnaato, ha la dhaadhiciyo. Culimmadu way ka hadli weyday, waaba ninka yidhi ku faanaya yidhi marshuucayga iga baxaya, hawlahayga iga baxaya. Markaa ninkaa waxaan haddaan reer Burcan nahay, waabanu annaga waanu suqaarin ba lahayne, Hargeysaa naga haysatee, ninkaa maxkamad sharciga hala saaro cadaalada oo dumarku cadaalada helaan.
Ninkaasina ma ahayn dee inuu hablaha soo hadal qaado. Habluhu kolley isaga laftigiisa markaynu weerarno kolley ismalihii waa nin naas jaqay. Anigu waxaan u arkaa nin suulka jaqay. Haa, kowdhe.
Markaa
dee waa ninaan hooye waxba ka garanaynba. Hadduu naas hooye jaqay, hablaha waxba kamuu sheegeen. Waxaanuu wax ka sheegayay, waxaanuu ka sheegayeyba isaguunbaa laga biilin jiray kowdhe. Markaa waxaanu leenahay hadalkaa raaligelin ka bixi.
Dee dowladduna shaqaday leedahay ka qabsato.
Marka waxaa leenaha lagu hayo jeelka malaa horuu muu geline hadha dhasdaliinta mid weliba bilaas koraa la siiya leen, waayo hooyooyinkeenni iyo hablaheennii iyo walaalaheennii ayuu xumaan ka sheegay. Wuxuu leeyahay ganacsiga nooca jilicsan bay ka helaan, liin bay ka helaan, shaah bay ka helaan, wax yar bay meel la fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa oo ku kalifay inay dee ka qaadi waayeen, ma garanaysaa, aduu fariin loo eegi waayo hablaha baysku yar qabtay, cidhib baa lagu qabtay. Markaa cadha halkaa gaadhsiisa baan leenahay. Markaa inanku ogol waad iska heli leyday, waa degdegtay, adaa karkarka dooda iminkana ku jir baan leenahay.
Hooyooyinka caayay uu dhulka jid u ceebeeyeyna ilaa uu xaquuqdooda mariyo ninka ayaana laga sii dayn. Anigu waxaan leeyahay ha la hayo, hana loo xukuma ninka, hana loo xukumo hooyooyinka islaamka iyo haweenka oo caayay, halaga aflagaadooda ha laga jaro.
Intaan la dhurmayn dee isagaa la dhurmay, booskoodan gelnay yaa. Markaa ninkaas waxaan leeyahay gafkaa weynuu maamooyinkaa ka galay, ninkaa gafkaa loo xidho, laakiin joqda yar iska hadhadlaya maamooyinka iyo naagaa yar halkaa isagaa noola tursado, halkaa nooga finaado ninkaa. Laakiin maamooyinkaa uu ka khaldamay inta hore hooya dhashay, nin walba hooyadii lacaayada nina ma ogola. Ninkaas maamooyinkuu gafi, ninkaas xisaabtan xagga dambe ka khaldaan.